Qaybana waa u kala baxbaxdaa oo mararka qaarkood baa dadka laga yaabaa inay isku qaldaan maansada iyo suugaanta ay kala gudawen yihiin. Suugaanta ayaa gudaweyn. Markaasi suugaantu waxay u kala baxdaa sida ay sheegaan maanso, murti, maahmaah, curis, dood, maxaan waxyaalahaas oo kale. Waxay yidhahdaan waxaa ugu mudan murtida, waxaan ka wadaa maansada. Maansada ugu mudan. Maansadii baa marka waxay u kala baxaysaa qaybo. Waxay u kala baxaysaa gabay, geeraar, guurow, masafo, buraanbur, kada kada. Waxay yidhahdaan marka waxaa ugu mudan gabayga. Dhaqanku isagu wuu ka guda wen yahay. Oo dhaqan marka la yidhaahdo waxaa soo gelaya ummaddaas habdhaqankeeda, waxaa soo gelaya thaqaafadeeda iyo dadkaasi waxa ay leeyihiin oo aqoon iyo habdhaqana, waxaa soo gelaya suugaanteeda, waxaa soo gelaya cuntadeeda iyo caqaabka cunada u samaysato, waxaa soo gelaya qaabkay u nool yihiin, dhaqan dhaqaale system, waxyaalo badan. Marka dhaqanku wuu ka duwan yahay, waa waxa ummad lagu yaqaano mujtamac oo marka la arko mujtamaca lasoo xusuusto. Afkii baa ka mid ah oo isaga naftiisu maxaan ku rahdaa muhiim ah. Marka dhaqanka iyo suugaanta iyo waxaas oo dhan waa wax isku wada xiran, laakiin dhaqanka ugu caamsan, suugaantu waa qeyb ka mid ah dhaqanka.